Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna falanqeynta Italian Serie A, toddobaad kasta kulamada la ciyaaro iyo macluumaad kasta kaga baahan tihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa toddobaadkii 25aad maxaa laga bartay kulamadii Italian Serie A la ciyaaray. Kulankii ugu horeeyay Sabdi, kooxda Lazio 3 gool 0 waxay kaga badiyeen naadiga Bologna. Ciwaanka waxaa qaatay Mattia Zaccagni oo laba jeer shabaqa gaaray. Ciyaaraankan waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedkan 19 kulan ciyaar, lix gool iyo shabaqa gaarsi. Waa bandhigiisa ugu fiican Serie A Talyaaniga. Wuxuu ka sarmaray xilli ciyaareedka 2020-2021, markaasuu kooxda Hellas Verona jooga 36 kulan u ciyaaray, shan gool oo shabaqa gaarsiiyey. Ciyaartii xiisaha badnaa Napoli Inter Milan dhexmartay, barbardhac 1-1 galan. Labadan kooxood waa isla gooyeen. Ciwaanka sabab waxaa qaatay Edin Dzeko oo haatan, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Napoli shan gool shabaqooda gaarsiiyey tan iyo markuu imaaday Serie A Talyaaniga laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2015-2016 ilaa iminka. Waxaa dabcan muddadaas ka badan oo keliya Ciro Immobile oo kooxda Napoli shabaqooda gaarsiiyey lix gool. Dhinaca kale, Inter Milan waxaa laga soo idliyay 404 daqiiqo isku xigto aan shabaqooda la gaarin ayagoo safar ahayn. Inter oo awaya Serie A Talyaaniga shabaqooda la gaaray waxaa ugu dambeysay bishii November kulan ay AC Milan wajaheen. Goolkaasna waxaa iska dhashay ninka lagu magacaabo Steven de Vrij. Dhinaca kale, kooxda Torino garoonkooda joogta waxaa 2 gool 1 kaga badisay naadiga lagu magacaabo Venezia. Ciwaan ka soo baxay kulankan wuxuu ciyaaraanka lagu magacaabo Domen Krunic goolku dhaliyay. Wuxuu socday kulankan 22 ilbiriqsi oo keliya qaybta labaad ciyaarta, goolka ugu dhaqsiyaha badan ee dabcan Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedkan laga dhashay qaybta labaad ama second half markii la isku soo laabto tan iyo João Pedro oo dabcan shabaqa kooxda Lazio gaaray bishii September, ciyaar markaas socotay 20 second oo keliya. João Pedro wuxuu ka tirsan yahay kooxda Cagliari. Kulamadii Axadda la ciyaaray, AC Milan waxay 1 gool 0 kaga badiyeen Sampdoria. Ciwaanka waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Mike Maignan oo sameeyay caawintiisa ugu horeysay. Sidoo kaletana waa markii ugu horeysay tan iyo 2006dii goolayahan dabcan caawin sameeyo oo AC Milan ka tirsan. Waxaa ugu dambeysay goolahaya Dida oo hadda kahor gool ku caawiyay kooxda Ascoli. Dhinaca kale, Empoli iyo Cagliari waxay kula tageen barbardhac 1-1, halka Verona 4 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda Udinese. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonin Barak ayaa ciwaanka qaatay maadaama xilli ciyaareedkan sagaal gool uu ka dhashay Italian Serie A. Waa qadka dhex ugu bandhiga fiican Yurub oo idil markii laga reebo Christopher Nkunku oo Bundesliga Jarmal ka ciyaara, kaasoo 11 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kalena kooxda Verona waxaa u suura gashay shan kulan oo kala duwan xilli ciyaareedkan afar gool iyo ka badan Italian Serie A shabaq inay gaarsiiyeen. Waa markii ugu horreysay taariikhan sidaas ay sameeyaan. Dhinaca kale, Genoa Salernitana waxay kula tageen barbardhac 1-1. Sassuolo Rome waxay kula tageen barbardhac 2-2. Ciwaanka waxaa qaatay Tammy Abraham oo shabaqa gaaro, haatan 11 gool sii marayo Italian Serie A. Wuxuu barbaray legendiga caanka ee David Platt oo dabcan u suura gashay xilli ciyaareedkii 91-92 shabaq inuu gaarsiiyo 11 gool. Waxaa ka bandhig fiican oo keliya Tammy Abraham legendii kale Ingiriiska lagu magacaabo Gerald Hitchens oo laba xilli ciyaareed oo kala duwan Serie A Talyaaniga wacdara ka dhigay. Xilli ciyaareedka 62-63 uu shabaqa gaarsiiyey 12 gool iyo xilli ciyaareedka 61-62 oo uu shabaqa gaarsiiyey 16 gool. Marka Tammy Abraham wuxuu noqday Ingiriiska labaad hal xilli ciyaareed Serie A Talyaaniga ugu goolasha badan. Dhinaca kale, Atalanta iyo Juventus waxay kula tageen barbardhac 1-1. Ciyaartan, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Juventus waxaa badbaadiyay Danilo oo xilliga dhimashada dabcan shabaqa gaaray. Kubaddan waxaa caawiyay ninka lagu magacaabo Dybala. Dhinaca kale, Jeremy Boga qadka dhexe kaga ciyaara Atalanta, kulankan wuxuu ciyaaray kulankiisii 100aad Italian Serie A wax dignin asagoo aanan qaadan. Waa markii ugu horeysay taariikh ahaan tan iyo markii la bilaabo saddex dhibcood tirsiga Serie A Talyaaniga 94-95 ilaa iminka in la helo ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaaro ama dabcan guud ahaan gudaha garoonka gala markii laga reebo goolhaye oo 100kiisa kulan ugu horeysa Serie A Talyaaniga intuu ciyaaray aan calaamad digniinta qaadanin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Spezia oo garoonkooda joogaan. Kulankii ugu dambeeyay waxaa 2 gool 1 kaga badisay Fiorentina. Krzysztof Piatek Serie A Talyaaniga kusoo laabtay, shabaqan wuu gaarayaa. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimo badan, 799 maalmood kadib ayaa u suura gashay Serie A Talyaaniga shabaq inuu gaaro, wuxuuna haatan ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Goolkiisa ugu dambeeyay Serie A Talyaaniga wuxuu ka dhaliyay kooxda Bologna December 2019, markaasuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Bal markaana soo qaadana kala sareynta Serie A Talyaaniga. Horyaalka waxaa leeyahay hogaamiyaal cusub waa AC Milan oo haatan, daawadayaasha qabada, 55 dhibcood la 24 gool banaanka ku taala, 25 kulan ciyaareen. Inter Milan waxay u dhaceen kaalinta labaad, inkastoo kulan ay gacanta ku haystaan, 24 kulan ciyaareen, haddana waxay leeyihiin 54 dhibcood, 35 goolna banaanka u taalaa. Napoli waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 53 dhibcood, 29 gool banaanka u taala, halka Juventus marka la fiiriyo ay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 46 dhibcood, 15 gool banaanka u taalo. Atalanta waxay ku jiraan kaalin shanaad, kulan ay haystaan, 44 dhibcood ay leeyihiin, 17 gool banaanka u taalo. Lazio waxay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 42 dhibcood. Roman waxay ku jiraan kaalinta toddobaad, waxay leeyihiin 40 dhibcood. Saddexda kooxood horyaalka ugu hoose waxay kaliyiin Venezia 18aad ku jiraan, 21 dhibcood leh, 21 gool lagu leeyahay, 24 kulan ciyaareen. Genoa oo 25 kulan ciyaareen, dabcan 15 dhibcood leh, 25 gool lagu leeyahay, iyo Salernitana dabcan 23 kulan ciyaareen, 13 dhibcood la imaadeen, 36 gool lagu leeyahay. Bal markaana soo qaadano xogaha dabcan laga diiwaangeliyey kooxaha.
Horyaalka goolasha ugu badan waxaa dhalisay Inter Milan, waxay shabaqa gaarsiiyeen 55 gool. Lazio waxay dhaliyeen 52 gool. AC Milan shabaq waxay gaarsiiyeen 50 gool. Verona waxay dhasheen 47 gool, halka dabcan Atalanta iyo Napoli min 46 gool shabaqa gaarsiiyeen. Fiorentina waxay dhaliyeen 43 gool. Roma waxay dhaliyeen 42 gool. Sassuolo waxay dhaliyeen 41 gool. Empoli waxay dhaliyeen 38 gool. Chievo waxay dhaliyeen 37 gool sida haatan u diiwaan gashan. Cabaaska waxaa ugu sareysa kooxda Napoli oo sameeyay 12,936 baas oo dhammaystiran. Lazio waxay sameeyeen 12,338 baas oo dhammaystiran. Inter waxay sameeyeen 11,087 baas oo dhammaystiran. Sassuolo waxay sameeyeen 10,724 baas oo dhammaystiran. Juventus waxay sameeyeen 10,648 baas oo dhammaystiran. Fiorentina waxay sameeyeen 10,495 baas oo dhammaystiran. Kooxda Milan waxay sameeyeen 10,211 baas oo dhammaystiran. Atalanta waxay sameeyeen 10,093 baas oo dhammaystiran, halka Roma ay sameeyeen 9,294 baas oo dhammaystiran. Bologna waxay sameeyeen 877 baas oo dhammaystiran. Dhinaca kubadda heysashada waa Napoli 57.3% kubadda heystaan. Fiorentina ayagana waxay haystaan 55.7%. Inter kubadda waxay haystaan 54.8%. Waxaa la mid ah Sassuolo. AC Milan kubadda waxay haystaan 53.8%. Horyaalka waxaa ugu dishibilay xun kooxda lagu magacaabo Venezia, waxay qaateen 68 digniin iyo 6 casaan. Kooxda Roma waxay qaateen 66 digniin iyo 6 casaan. Sampdoria waxay qaateen 66 digniin iyo 3 casaan. Cagliari waxay qaateen 63 digniin iyo 3 casaan. Lazio waxay qaateen 60 digniin iyo 4 casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula bood, aerial duel, waxaa ugu bandhig fiican Sampdoria oo ku guuleysteen 57.5%, Inter Milan 55.8%, Atalanta 55.6%. Waxaa la mid ah kooxda Roma, halka Juventus ku guuleysteen 55.5%. Shoot per game horyaalka waxaa ugu sareysa kooxda Inter Milan, celcelisaan kulan kasta waxay ridaan 16.7 darbo. Napoli waxay ridaan 16.5 darbo. Roma waxay ridaan 16.2 darbo. AC Milan waxay ridaan sida diiwaanka 15.5 darbo. Atalanta waxay ridaan 15.4 darbo. Horyaalka waxaa ugu baasixitaan badan kooxda Napoli oo 87.9% baaskooda saxan yahay. Lazio ayagana baaskooda wuxuu saxan yahay 87.2%. Inter baaskooda wuxuu saxan yahay 86.8%. Fiorentina 85.5%. Sassuolo 85.1%. Qiimeynta shabakadu iskoo dhan kasta markii laga eego waxaa ugu bandhig fiican Inter Milan oo 6.83 haystaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Napoli 6.79, AC Milan 6.77, Atalanta 6.75. Waxaa la mid ah kooxda Juventus. Bal markaana soo qaadana xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyay gool dhalinta, waxaa ugu sareeya Ciro Immobile, Lazio, 19 gool shabaq gaarsiiyay. Dusan Vlahovic wuxuu dhaliyay 18 gool. Giovanni Simeone u ciyaaray Verona wuxuu dhashay 12 gool. Tammy Abraham iyo Lautaro Martinez waxay shabaqa gaarsiiyeen 11 gool. Jack iyo Domenico Berardi iyo sidoo kale João Pedro waxay shabaqa gaarsiiyeen 10 gool. Anthony Brack oo Hellas Verona wuxuu dhashay 19 gool. Waxaa la mid ciyaartooyda ka mid ah Andrea Pinamonti oo u ciyaara kooxda Empoli iyo sidoo kale ciyaartooy kala duwan waxaa u suura gashay min 9 gool shabaq inay gaarsiiyaan. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, dhanka markii aan fin horyaalka Talyaaniga ciyaartooyda dabcan ugu baaska badan, waxaan soo qaadan karnaa kaalinta koowaad ku jira Marcelo Brozovic oo Inter Milan ah, wuxuu sameeyey 1652 baas oo dhammaystiran, halka dabcan Maxime Lopez Sassuolo asigana uu sameeyey 1633 baas oo dhammaystiran. Gianmarco Ferrari wuxuu sameeyey 1477 baas oo dhammaystiran. Di Lorenzo oo dabcan Napoli wuxuu sameeyey asigana 1461 baas oo dhammaystiran. Fabian Ruiz oo Napoli asigana wuxuu sameeyey 1367 baas oo dhammaystiran. Mario Rui oo Napoli asigana wuxuu sameeyey 1304 baas oo dhammaystiran. Luis Felipe oo Lazio asigana wuxuu sameeyey 1280 baas oo dhammaystiran. Dhinaca kale Rrahmani oo u ciyaara kooxda Napoli wuxuu sameeyey 1265 baas oo dhammaystiran. Skriniar ka tirsan Inter Milan wuxuu sameeyey 1212 baas oo dhammaystiran. Nikola Milenkovic oo Fiorentina wuxuu sameeyey 1210 baas oo dhammaystiran. Dhinaca markii aan filin horyaalka dishibiliinka waxaa ugu xun Nicola Zaniolo ka tirsan Roma oo 8 digniin 2 casaan qaatay, halka Gianluca Mancini oo saaxiibka isagana 10 digniin 1 casaan uu qaatay. Luis Felipe oo Lazio wuxuu qaatay 9 digniin 1 casaan. Ethan Ampadu oo Venezia wuxuu qaatay 8 digniin iyo 1 casaan. Theo Hernandez oo AC Milan ka tirsan isagana wuxuu qaatay 4 digniin iyo 2 casaan. Shoot per game horyaalka waxaa ugu badan Ciro Immobile, celcelis ahaan kulanka wuxuu 3.7 darbo. Waxaa la mid ah Dybala, halka Dusan Vlahovic isagana uu 3.6 darbo. Dhinaca kale Pellegrino Roma wuxuu leeyahay 3.5 darbo. Domenico Berardi isaga wuxuu leeyahay 3.4 darbo. Horyaalka caawinta waxaa ugu sareeya Domenico Berardi oo haatan 9 caawin maraya. Hakan Calhanoglu wuxuu sameeyey 8 caawin. Sidoo kale Sergej Milinkovic-Savic wuxuu sameeyey 8 caawin. Luis Alberto wuxuu sameeyey 7 caawin. Jordan Veretout oo kooxda Roma u ciyaar asagana wuxuu sameeyey 7 caawin. Qiimeynta shabakadu iskoo dhan kasta markii laga horyaalka waxaa ugu bandhig fiican Dybala oo 17 kulan lagu soo bilaabay, 2 kulan bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.44 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Pellegrini oo Roma markii la fiiriyo 16 kulan u ciyaar wuxuu haystaa 7.40, halka Sergej Milinkovic-Savic oo Lazio uu la mid yahay asagana wuxuu ciyaaray 23 kulan iyo kulan bedel kusoo galay. Domenico Berardi Sassuolo 22 kulan u ciyaaray, asagana wuxuu haystaa 7.39, halka Hakan Calhanoglu oo ka tirsan Inter Milan 20 kulan lagu soo bilaabo, kulan bedel kusoo galanay uu haysto 7.36.
Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, dhinaca clean sheetka goolayaasha waxaa ugu bandhig fiican David Ospina oo ka tirsan kooxda Napoli. Waxaa u suura gashay 11 kulan shabaqiis inuu difaacdo. Waxaa ku xigaan Szczesny oo Juventus ah iyo Samir Handanovic oo Inter Milan min 10 kulan shabaq oo difaacdeen. Rui Patricio Roma 9 kulan shabaqiis difaacday. Mike Maignan AC Milan ah iyo Lukas Karbowski oo Bologna min 8 kulan shabaq oo difaacdeen, halka ninka lagu magacaabo Marc Silvestri oo Udinese ah 7 kulan asigana shabaqiis difaacday. Haddii aan fiirno Serie A Team of the Week, kooxda Serie A Talyaaniga toddobaadkan ugu bandhig fiican goolhaye waa Falcone oo Sampdoria 8 dhibcood u helay. Difaacadu waxay kala yihiin ninka lagu magacaabo Svoboda oo ka tirsan Venezia oo 7.6 helay iyo Luis Felipe Lazio 7.5 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Habis oo ka tirsan Venezia oo 7.3 helay iyo Danilo kooxda Juventus oo 7.8 helay. Khadka dhexe waxaa hogaaminaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Tameze oo u ciyaara Verona oo 8.3 helay iyo Luis Alberto Lazio 8.5 helay. Mati Zaccagni wuxuu helay 9 dhibcood, Lazio ka tirsan yahay. Nico Gonzalez oo Fiorentina 8.1 ayuu helay. Weerarka markii aan firno waxaa hogaaminaya Mattia Destro oo 7.9 helay iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Giovanni Caprari oo Verona ah oo 8.9 helay. Aan soo qaadana, saaxiibada qiimada, fixtureka Serie A Talyaaniga iyo kulamada xiga waqtiga la ciyaari doona toddobaadka 26aad. Sida haatan diiwaan gashan, kulanka ugu horeeya waxaa la ciyaari doonaa Jimcada hadduu Al idmo, 18-ka Febraayo. Kooxda Juventus waxay qaabilaysaa Torino, kulan Torino derby ah oo bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, kulamada Sabdiga la ciyaaraya 19-ka Febraayo waxaa qaybka Sampdoria oo qaabilaya Empoli, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Roma waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Verona, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka AC Milan horyaalka hogaaminaya safar u yihiin kooxda Salernitana, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Axad 20-ka Febraayo kulamada la ciyaaray waxaa qaybka ee Fiorentina oo qaabileen Atalanta, kulan bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Venezia waxay la ciyaareen kooxda Genoa, kulan bilaaban doono 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Inter Milan waxay qaabilayeen kooxda Sassuolo, kulan bilaaban doona si diiwaanka 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Udinese ay la ciyaareen kooxda Lazio, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkana falanqeynta Italian Serie A ka sameynay toddobaadka 25aad intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.